Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan, saaxiib yaal, waa idin soo dhaweynayaa 100% meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan jeclahay idinla wadaagay sheeko ila wadaagay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku saabsan aabihii oo ah da'diisu ay tahay 65 jir. Waa sheeko cibro iyo ku dayasho mudan, wacyigelin iyo waanana ay ku jirto. Muddo dheer ayaan jeclaystay inaan mar idiin soo gudbiyey, iima aysan suurtogelin. Hase yeeshee maanta ayaan jeclahay inaan ooda idinkaga soo qaado. Waxay ka mid tahay sheekooyinka dhif iyo naadirka iyo weliba xanuunada taabuuga ee Soomaalidu aysan ka hadlin, balse ay isku caayaan, taas oo saameyn ku leh qofka dhibanaha ee xanuunsan iyo weliba qofka markaas ehelka ah ee laga xanuunsan yahay. Ninkan magaciisa waxaan u bixinaynaa Cumar. Magaciisa dhabtaa maahan, da'diisu laakiin waa 65 jir weeyaan. Waxaa ku dhacay xanuunka dadka xusuusta ka guuriya. Muuqaal ayaan dhowaan idinla wadaagi doonaa. Hase yeeshee marka uu ku dhacay xanuunkaasu, waxa uu bilaabay inuu waxyaalo fara badan uu iloobo uusan markii hore iloobi jirin. Tusaale, albaabka gurigiisa markuu ka baxo inuu xiray iyo in kala garan maayo, dabadeedna inuu soo noqdo ayay ku kalifaysaa. Waxyaalaha kale uu iloobayo ee markaas waaweyn haddaan idiin taabto waxaa ka mid ah salaadaha inta ay ragca ka kooban tahay, casarka, duhurka, maqribka iyo kuwa lamidka ayuu iloobaya. Haatan oon idinla hadlayo salaada ayuu tukadaa, laakiin markuu guriga joogo waa inuu qof la tujiyaa oo asaga imaam loo noqdaa. Haddii kale wuxuu iloobayaa labadii ragco oo tukaday, inuu laba ragco tukaday, inuu saddex tukaday, inuu tashaahudkii u dhiman yahay ayuusan kala garanaynin. Qof waa inuu guriga ku tujiyaa. Haddii masaajidka loo kaxeeyana, qof baa markaas kaxaynaya, masaajidka la geenaya, laakiin waa qof xayi ah oo nool oo soconaya oo sheekeynaya, maaha qof gacanta la hayo. Dabadeedna imaamkii ku daba xiranaya, saas ayuu tukanaya. Meeshii isagu keligii uu ku tukan jiray way ku daysay. Arrin uusan marnaba hilmaamin oo cajaa'iba oo dareenkeeda iyo culayskeeda wadata, dulucda hadalkuna uu yahayna dib baan idinkala wadaagi doonaa inta aanu muuqaalkan ku guda jirno. Si kastaba ha ahaatee, ninkaanu waxa uu haatan xaaladiisu ay maraysaa markii kadib dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen inuu xanuunkaa la daala dhacayo dadka xusuusta ka guuriya, in uusan garanaynin haatan xaaskiisii muddada dheer uu nolosha la wadaagayay, uusan dumarka jaarkaa ka garanaynin, carruurtiisii inuusan garanaynin. Arrin aad iyo aad iyo aad u xanuun badan wey. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo ama aad sawiratid aabbaha oo ku hor taagan oo xayi ah oo kusoo eegaya oo kula adigu kuma ahayd, ku garan maayo. Hooyada hadduu ku dhaco, Ilaahay uma keenay, ku tiraahdo anugu kuma dhalin, ammaan dhow, adigu kumaad ahayd. Just think about that, xanuunka iyo saamaynta ay leedahay. Xaaskiisii muddada dheer ay isqabeen ayuusan dumarka ka garanaynin. Xaalad aad iyo aad u adag ayuu wajahaya. Sheekadiisu waxay leedahay xaqiiqatan jux fara badan ayay leedahay iyo darsi in laga barto. Hadallada loogu yeero ay Soomaalidu ugu yeerayso ninkan iyo reerkiisa lagu xamanayo waxaa ka mid ah oo wiilkan ii sheegay, aan magaciisa idiin soo gudbin karinin, olyadii iyo biyihii ayuu isku daray. Aabbahaayoo xanuunsan oo xaaladiisu saas ku sugan tahay, qofkii ku yimaada oo kugu yidhaahda olyadii iyo biyihii oo aabbaha isku daray, ka war? Dad noocee ah ayaan anaguna sidee u fakaraynaa? Qofka kale waa inaad ilaalisid inaadan daqninin. Xanuunka Ilaahay baa keena, berritu adiga kugu dhici karaa ama ehelkaaga iyo qaraabadaada ku dhici karaa. Inta aanan u gudbinin ninkan waxa uu xasuusan yahay, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago muuqaal cajiiba. Waxaan rabaa muuqaalkaas inaad daawataan idinkoo mahadsan 100% oo markaas aad si gaara isha ugu haysaan inta jeer haweeneydanu ay ninkeeda weydiinayso meeqa saac ayaanu berita baxaynaa. Saddexda jeeroo hore he doesn't register. Marka dambe ee afraad isbeddelka wejigiisa ka muuqda iyo dareenka iyo cabsida iyo walwalka haysa ayaanu daawanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Inta aanan idiin soo gudbinin muuqaalkaas, waxaanu ka hadlaynaa waa muuqaalkan oo kale weeye, xusuustii oo lagaa masaxay.
Waa arrin xanuunkeeda leh xaqiiqatan.
What time should we leave tomorrow?
I think about 8. What do you reckon?
Yeah, that sounds about right. What time should we leave tomorrow?
I told you, 8.
What time should we leave tomorrow?
We're leaving at 8, Jane.
What time should we leave tomorrow?
Hadda ayuu dareemay inay wax khaldan yihiin.
8. I think we should leave at 8, love.
Waxaan u malaynayaa inaad aragteen sida ay u hadlayso iyo sheekada dhex maraysa ee cajiibka ah. Markii hore ayay weydiisay, "Meeqa saac ayaanu berita baxaynaayo?" 8da subaxii buu ku yidhi. Markay gurigii dib ugu soo noqdeen bay su-aashii oo kale weydiisay, "Imisada ayaanu baxaynaa berrito haddii Alla yidhaahdo?" Well, she didn't say haddii Alla yidhaahdo, laakiin you know how sheeka goes. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, "Waa kuu sheegayo, 8daanu baxaynaa." Haddana waxay kusoo celinaysaa iyagoo fadhiya, "Meeqa saac ayaan baxaynaa?" Intaas oo dhan isagu waa khabar daar, war kama hayo isbeddelka haweeneydan haya. Ma fahmi karto waay uu hadalka ugu adkaynayaa iyo inay horay u weydiisay, iyadoo ma fahmayso, waa yaabanta. Asaguna wuxuu leeyahay, "Maxay hadalka kuugu celinaysaa?" Sariirta markay tageen oo ay go'aansadeen inay hameenkaa tuurta dhigaan ayay leedahay, "Meeqa saac ayaanu berita baxaynaa?" Markaas ayuu wuxuu dareemayaa wax inay maqan yihiin, wax inay khaldan yihiin. Waataad arkayseene gacanta ayuu qabtay. Hadalkii qaylada ku jirtay oo kor u qaadayna hoos ayuu u dhigay. "Berrita ayaanu baxaynaa," ayuu ku yidhi, "8da ayaanu baxaynaa, love, jacaylkaygii, berrita 8da ayaanu rawaxaynaa." Wuxuuna gartay inay wax si ka yihiin, ayada si wax ka yihiin. Taabashada qofka ku jecel kalsooni ayay ku gelisaa, walwalka ayay kaa dhimaysaa. Qofku jecel markuu ku taabto xilli xaaladdu adag tahay, erayo ku qaboojiye uu ku dejiye uu kugu yidhaahdo ama ay kugu tiraahdo. Qofkaas ku jecel wuxuu noqon karaa hooyada oo unconditional kuu jecel ayadu, aabbaha, walaalka, walaasha, xaaskaaga, dadka noocaasa ee aadka kuu jecel. Gacanta ayuu qabanaya. Waa nin aan Muslin ahayn, wuxuuna u raacinayaa, "Jacaylkaygii baa tahay." Odaygan Soomaaliyeed ee magaciisa noo bixinay Cumar ee 65 jirka ah, xaq miyuu noogu leeyahay inaanu nidhaahno olyadii iyo biyihiibu isku daray? Mise wuxuu xaq noogu leeyahay inaan sujuudda ugu ducayno? Waxba yaana hadal idinku daarinayna. Salaadii ayuu khaldayaa, tiradeedii uusan garanaynin, xornimadiisii oo dhan ayuu waayayaa. Shayga keliya uusan hilmaamin marnaba waa akhrinta Qur-aanka Kariimka. Suuradaha uu yaqaanay marka uu Qur-aanka ku tukanayo sidooda uu akhrinayo, gafina maayo. Wuxuu ahaa, buu yidhi wiilkiisu, nin Qur-aanka jecel oo saaxiib la ah. Ilaahay carabkiisa iyo qalbigiisa ayuu ku qooyey inuu dikrigiisa uusan hilmaamin. Ogow, Ilaahay marnaba wax walba kaama qaado. Xaas jecel, caruur jecel, salaadiisii wataa, Qur-aankiisiina waa akhrisanaya. Bal iloobi maaya aayadaha u yaqaanay iyo suuradaha u yaqaanay, dusha ayuu ka xifdiyey. Ilaahay marnaba cidla kaaga tegi maayo. Sheekadana waxay daaran tahay, ay hoga tusaalaynaysaa muhiimadda ay leedahay inaanu Qur-aanka la saaxiibno. Caruur baariya Ilaahay inuu ku siiyo muhiimadda ay leedahay ayuu tusaya. Laakiin wiilkiisa iyo aniga kala garan maayo.
Xaaskiisa iyo islaanta jaarkaa kala garan maayo, gabadhiisa dhexe gabdhaha ka garan maayo, laakiin Qur-aanka ma uusan iloobi. Waxaan jeclahay inaan muuqaalkan uu noqdo, waxaan isleeyahay muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid wacyigelina ee bulshada Soomaaliyeed wacyigelin u noqda. Haddii haba yaraatee wax dux iyo iimaana uu leeyahay, saaxiibada la wadaag, Brit Somali TV na rukumo. Sidoo kale ha u daymo la'aanin Transfer Galaxy. Waa mahadsan.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy, Faynuse.
Hee.
Ma ujeedaa?
Ha.
Ma ujeedaa?
Haye.
Haddaad keentid shan qofood, 125 baan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale oo carbisan shaqadooda. Menuga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa iyada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana! Cabitaanku waa qabow iyo kulayl. Waxa ay leedahay goobo gaar ah oo loogu talagalay dadka iyagoo casuumadaha gaarkaa qaba ee doonaya inay cunno macaanna helaan, wakhti fiicanna ay wada qaataan. Waxaa diyaar ula ah Tigers Diner. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa lagu diyaariyey afur aada u wanaagsan, isla markaana bisha barakaysan awgeed loo sameeyey qiimo dhimis, waxa loo yaqaano special.